Ilaahay baan ku dhaartay, Nimcaan Hilaac tan kamaan filayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka halkaa kaaga muuqday ciidanka ahi waa aabbaha dhalay Nimcaan Hilaac. Cabdiraxmaan Xasan ayaa la yidhaahdaa. Nimcaanna waxaa la yidhaahdaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan.
Ninka halkaa kaaga muuqday waa aabbaha Nimcaan Hilaac, waa caasi waalidayn. Adigii Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey, bal ka war. Kan igu faatixeya maanta, kan ani maanta igu faatixeya, muuqaalkiis waa ila daawan doontaa horta. Laakiin ninkan wuxuu ka hadlayaa qof waladu caasi ah oo xitaa danni wey, ina bacda danni, aayad dhan buu ka been sheegayaa. Ma hubo, ma yaqaano Nimcaan Hilaac, isma yaqaanaan, xitaa ma yaqaana Nimcaanka la sheegaya inuu fanaan yahay sida ani u maqlo oo kale asaga u maqlay. Laakiin Nimcaan ayuu wuxuu leeyahay waa walidu caasi oo daahagaas ayaa wuxuu u geeyey aabbihii oo gaajaysan oo ninnana waxaa weeye muxuu ahaye ciidan qaranka ee Somaliland ah ayaa wuxuu u geeyey xoogahoo bariis iyo waxaa weye baalkii iyo muxuu ahaye raashiin yaroo waxaa weye reerka ay quutaan in muddo bil ah ayuu u geeyey. Adeerow macaanow, kan igu faataxeya ani asaga maanta waxaa weeye niskaga keen dhexbaxa, ha i qabsanina maanta, maanta la qabsan jira maaha. Ninkan wuxuu ka hadlayaa nin aabbihii ay isku fiican yihiin oo aabbihii xitaa yacni ma jiraa dad saaxiibo waalidkooda lah, aabbihii iyo Nimcaan Hilaac inta dad ya kasaayo oo Nimcaan Hilaac iyo aabbihii isku kasaayo kulli hadaa weydiiso waxay kuu sheegayaan. Ani Nimcaan ma aqaano, laakiin inta qof oo taqaana Nimcaan markaad weydiiso tiraa, "War Nimcaan aabbihii bal duqaa odaygaa oday Cabdiraxmaan ah bal war naga sii," hadaa dhahdo, waxay ku leeyihin aabihii Nimcaan Hilaac waa walaalo, way isqabsadaan xitaa sidii laba nin oo isla eg oo walaalo, nin waxaa weye laba nin oo kala weyn oo kala walaalo ah ayay macnaha xitaa isku qabsadaan. Nimcaan Hilaac waxyaabaha ka reebaya waa maxay? Inuu maanta reerkaa yaryarka ah ee Isaaq inuu maanta karbaashaa maxaa ka reebaya mataqaanaa? Waxa ka reebaya wax kale maaha, aabihii baa ku dhegan oo leh, "Waryaa, ma isqabsan karnaa? Ha hadlin." Bal ninkan muuqaalkiisa intaanu ku daawsiinin, ninkan wuxuu ku soo galay horta baraha bulshada daacinimuu ku soo galay. Wuxuu ku soo galay hebel hebelkaa daaci dadaal. Wuxuu isku bedelay TikToker, koom buu soo dhigtay. Wuxuu isku bedelay inuu waxaa weye intuu social media gabdho qaaqaaban la soo fuulaa, inuu halkaa ayada waxaa weye maanta uu yani waxaa weye afka kula tataagaa. Wuxuu marka dambe kusoo gabagabaystay inuu culammadii caaya. Wuxuu kusoo gabagabaystay inuu diintii ka been sheega iyo sunnadii Rasul sal slam iyo aayadii Qur-aanka inuu ka been sheegaa, isagoo weliba u dhimanaya wax la yidhahdo qadiyad aana jirin oo meelay ka socotay, meelay yani ku socota aan la garanayno Soomaalinimo, asagoo u dhimanaya oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka been sheegay. Bal ninka Ilahay subxana wa tacaala ku caasiyey, aayadihiis Qur-aanka ka been sheegay oo axaadiis ka been sheegay, ayaa maanta wuxuu ku leeyay oo wixii loo jeedo waadixe yaa wuxuu ku leeyay Nimcaan Hilaac waa tan kama filanayni, waa caasi waalidayn. Nimcaan ciddii taqaana ha la weydiiyo, ha la weydiiyo, ha lagu yidhaahdo, "War Nimcaan iyo aabihii bal war naga siiya."
Ilaahay baan ku dhaartay, Nimcaan Hilaac tan kamaan filayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka halkaa kaaga muuqday ciidanka ahi waa aabbaha dhalay Nimcaan Hilaac. Cabdiraxmaan Xasan ayaa la yidhaahdaa. Nimcaanna waxaa la yidhaahdaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Aabbahan ciidanka ahi wuxuu abaanduulo ka yahay jiidaha hore ee xuduudda Somaliland. Wuxuu hadh iyo habeen u taagan yahay siduu u difaaci lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siduu sheegay Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac aabihiisna wuxuu yidhi: "Intaas waxaan ku leegaaday oo aan ku ciraystay sidaan u difaaci lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse dhibaatada i haysataa waxaa weeye," buu yidhi, "wiilkaygii qarankii anigu aan difaacayay, qarankii aan ku soo koriyey, garaamka aan ka qaato qarankaas, inuu maanta isaguna meel kasta la taagan yahay inuu qarankaas caayo, isla mar ahaantana uu lugooyadeeda ka shaqeeyo. Yaa ninaad dhashay kuma dhalin." Aabbaha Nimcaan Hilaac wuxuu leeyahay: "Wiilkayga markii aan askariga ahaa, garaamka iyo mushaharka ciidanka qaranka aan ka qaato ayaan kusoo koriyey," buu yidhi. "Markii uu weynaadaan islahaa isna mataqaanaa qaranka ha difaaco, aragti iga duwan buu qaatay, isla mar ahaantaana lid ayuu aniga igu noqday oo qarankii iyo anigaba uu nacaynaya. Ma islahayd Nimcaan Hilaac sidaan dhan ayuu caasi u yahay.
Wallaahi oo bilaho tallaahi ma ogeen, tanna waa ii dhinad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hebel weelkuu wax ku cunay ayuu candhuufeeyey. Haddaa maqli jirtay, waa Nimcaan Hilaac baan ku runtaa kuu sheegayaa. Ninkaasi qarankii lacag, wallaahi oo bilaahi tallaahi, yaab, subxaan Allah, subxaan Allah.
Qaranka waa kee? Qaranku Nimcaan Hilaac caayana waa kee? Ma ummaddan isku midaysatay habarhabarta? Ma ummaddan ka shaqaynayso ummad yacni qabiil sida loo dhislaa ka shaqaynayso? Ma taasaa qaran ah? Ma taasuu waxaa weeye Nimcaan Hilaac maanta ku qaldan yahay inuu dhaliilaa uu wax ka sheegaa? Ma Nimcaan Hilaac wuxuu taageerayaa qaran duulaan ku ah iyo qabiil duulaan ku ah reerkii asaga uu ka dhashay ee beesha Gudubiirse? Ma reerkaasu wuxuu leeyahay reerkeyga laaya, isaa doontaan yeela, anna waxaa weeye halkaasa waxaan leeyahay qaranka ha jiro ha joogo? Ma sidaadoo kalea rabta inuu caada qaato noqdo? Ma sidaadoo kalea rabta inuu noqdo nin ka been sheegayo aayadihii Qur-aanka iyo axaadiista Nabi sal ly slam? Ma sidaadoo kalea rabta? Ninkan aad u jeedaan waa khaa'in Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay wey. Waa nin kusoo galay markii hore baraha bulshada qaala Allahu qaala Rasul sal ly slam kusoo gal uu ahaa. Markii dambena isku bedelay inuu ka shaqeeyo dhanni iyo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ii nabadgeliy uu yidhi, inuu maanta hore waxaa weye sidaa waxaa u xagto ku dhegdhego. Waa nin markii dambe isku bedelay in habla qaaqaawan intuu meelaha daaqada la soo koraa inuu maanta hore waxaa weeye ka sheekeeyaa waxyaabo maanta aniga aan ka xishoodo inaan maanta barta inta soo fariista aan ka sheeg sheegaa. Waa ninka yani waxaa weeye qabiil maanta hore intuu meel soo fariistaa ka sheekeynayo ee dadka uga dhigayo inuu qaran ka sheekeynayo. Wuxuu ku leeyahay garaamkii laga soo koriyey ee muxuu ahaa qarankiibuu waxaa weeye waalkiibuu ku xaaray iyo waxyaabuhu ka sheeg. War qaranka xaguu joogaa? Qarankaad sheegaysa xaguu joogaa? Ma dadkan isku biirsaday in waxa weeye xitaa iyagii dhaxdoodii inay heshiyaan xitaa la kala keli laah ee habar habarta isku haysto ee waxaa weeye qabiil qabiilka maanta waxaa weye isku maagayo? Ma dadkaasaa maanta annaga nooga dhigaysaa oo aad leedahay Nimcaan Hilaac aabihii buu ku caasiyey? Nimcaan Hilaac aabihii kuma caasin. Nimcaan iyo aabihii hadduu ninkan diinta ka yaqaano waxna horta kumuusan kaceen. Ina bacda dhanni ithmun wax la yidhaahdo, malo wax la yidhahdo kumuusan kaceen. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheeg waa laga digay qof aadan ogoonin, aadan aqoonin, aadan garanayn, aadan waxaa weeye backgroundkiisa, family backgroundku asaga waxba ka aqoonin, inaa intaa meel usoo fadhiisataa aad waxaa weeye sidaas u xagataa oo weliba aad iska cuntaa waa laga wanaagsan yahay. Mideeda kale, xam bay kugu tahay in aad ka sheekaysaa wiil iyo aabihii wax ka dhexeeya aadan oqoonin, inaad meel soo fadhiista aad tirahdaa qarankii buu caayaa, asagana dhibaata iyo haysatuu aabihii yidhi. Aabihii wuxuu sheegay in yani waxaa weeye uu Nimcaan Hilaac uu ka kari la'yahay qarankaad caayis jooji. War aabihii wuu dhalay, xaq buu ku leeyahay, wuu barbaariyey, intaasuu la ekeysiyey. Waxaa weeye aabihii dembiguu gala asaga aakhara lala soo taagayaa. Nimcaan Hilaac dembiguu galana isaga aakhara loo soo taagayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, Ilahi subxana wa tacala qur-aankiis ku sheegay. Nimcaan Hilaac ninkaa intaa la eg maanta hadduu yidhaahdo u bareero, ani cid baan doonaya inaan nafta dhaafiya, Ilahi subxana wa tacala ayaa wax dilaaye. Hadduu u bareeraa maanta Nimcaan Hilaac, Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo joojin mayso, loo soo joojin maayo. Aabbaha baad ku caasiday oo caasi waalideyn baa tahay, loo cadaabi maayo, loo cadaabi maayo. Aabbihii asaga waxaa weeye la dhihi maayo aabbahaa iyo adiga isku meel baa gelaysa, lama dhihi maayo. Nimcaan asagaa waxaa loo soo istaajinayaa dembi walbo uu galay xabad xabad isagoo loogu xisaabinayo kitaabka oo markaa ayada dunuubta ku galayna asagaa gacanta loogu dhiibaya oo laleeyahay ka qabsa gacanta bidix midkuu dunuubta ku galay, midkuu waxaa weye muxuu ahay jiz'ada xasanaadka uu samaystayna isagaa midigta loogu dhiibaya. Ee aabihii iyo isaga meel waxaa weeye maanta aabihii iyo isaga caaswaaldeyn ugu noqdayna manan arag, mana jirto. Mala'waalkan maanta wuxuu ka dhex raadinayaa qaran jacayl wax la yidhahdo ka dhex raadinaya, laakiin qaran jacayl ma jiro walaalle. Sidee kaa noqotay? Qaran meesha wax la dhaha ma jira. Waxaa jirta wax la yidhaahdo yani waxaa weeye qabiil jacayl iyo habar jacayl. Marka waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac, dadkan wax ka raraadinaya fiyuuska ee meelaha waxaa weye la marmarayo hadallada yaryarka waxaa weye waxba kama jiraanka ah, waxaan leeyahay Nimcaanow, gun baa doonaysa inay wax xumaan kaa sheegtaa, laakiin ogow dadka gobta ah ee weliba wax garata inay maanta waxaa weye aad ku yaqaanaan, ku og yihiin, kula jiraanna. Mideeda kale, ha loo sheegay yarkaa yarkaa intuu aakhare waxaa weye uu isleeyahay adduun waxaa weye macaash inay aakhare jirto, oo marka horena uu kusoo galay dadka inuu aakharada xasuusin jiray. Hala gaarsi wiilkaas. Muuqaalkan kusoo ameeraya.
Intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, waxaan idin leeyahay gobonima idinku dhaafaya. Muuqaalka baa la gaarsiiye.